Xukuumadda cusub ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynuhu isla kaashadeenoo soo dhiseen, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweynaya bogaadin u jeediyey xukuumadda cusub ee dhowaan uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Xukuumaddu ay noqoto mid dadka Soomaaliyeed si siman xafiisyadeeda loogu adeego oo aysan jirin wax maxay ahayd discrimination ama kala fuquuq ah ummadda, oo la isku haayo ummadda meel kasto ay joogto in la isku haayo. Waxaan kaloo ka rajaynaynaa xukuumaddan, waxaan sida hadda iga muuqato dad badan oo tayo badan lahaa ku jiro, in dhanka isla xisaabtanka uu noqdo mid dhankaas aad maaragtay xoogga loo saaro oo laisla xisaabtamo, oo shaqadu ay noqoto shaqo maaragtay ummadda loo shaqada ummadda loo hayo inay noqoto shaqo isla xisaabtankeeda wadato.
Dadku waxqabad bay rabaan. Magacyo la soo qora waxba tari mayso. Meeshan waxqabadaa la rabaa iyo wax muuqda. Itus itaabsi baa la maraya adduunka. Adduunyada holac baa ka socda, dagaalo badan baa ka socda, waad ogtihiin. Ruushka dad buu boqoojinayaa. Annaga ma rabno in dagaal aan galno, buuq inaan galno ma rabno. Soomaalidu waa masaakiin, qaxooti, bacaadkaa la cunayaa. Waxaa la rabaa karti iyo hufnaan dadka in laga saaro dhibaatada la rabaa. Waxaa la rabaa in loo soo jeesto haykal dowladnimo. Dowlad ciyaar ma aha, shaah la cabay ma aha, sambuus la cunaya ma aha. Bahasha iska giijiya, shaqalada jidkeeda ha loo maro, ha la kululeeyo bahasha. Wax qabad baa la rabaa, laakiin annaga hees ma u baahan. Annagaa heesno, wixii hees iyo kaban iyo qaaci annaga waaye, laakiin wax qabad dowladda laga rabaa. Calaa kulli xaal, nin la magacaabaa iyo hebel hebel wax ma qabtaan. Waxaa la rabaa dadku waxay arkaan. Dadku waa daalin yihiin, waddada mara male, dadku bacaad bay cunayaan, nolol ma haystaan, 90% ma shaqeeyaan. Hay'adda marka heesa laga baxo, calaa kulli waxqabada loo baahan yahay, waxqabad, waxqabad, wax muuqda.
Shacabka talo noocee u jeedi lahayd maadaama xukuumad cusub ee dalka imaatay?
Shacabka kolley waa iska masaakiin, ayagu waa wixii la siiyo waa iska cunayaan, ma garato.
Waa tahay.
Waa naf baahno meel taalla, ma garato. Shacabka ha loo tiro, bacaad baa la cunaya iminka. Calaa kulli xaal, waxaan ku talinayaa waddanka abaar baa ka taagan, waxyaabaha soconaya iyo waddanka waxa ka taagan wax isle ma aha. Shacabka ha loo tiro, ha loo naxariisto, waxna ha loo qabto. Intaasa kusoo gabagabeynaya.
Xukuumadda cusub ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynuhu isla kaashadeenoo soo dhiseen, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waa bogaadinayaa. Dee waa xukuumad hadda cusub, waxaynu ka filanaynaa wax badan oo wanaaga, waxqabad wanaagsan. Dalku halkaa u maraya inay hore uga sii socdaan. Dee rajada wanaagsan aad bay isaga wacan tahay, in mala wanaagsan iyo rajo wanaagsan laga sii fishaa aad bay wanaagsan tahay. Kule rag badan oo dhallinyaraa baa ku jiray oo dee aan odayaal waaweyn hayn oo aad da'doodu xoogaa tahay meel dhexaada. Kuwaasna waxaan leeyahay aad iyo aad daba dhallinyarada wax la qabta oo dadaalkiina muujiya. Dee aad baan u taageersanahay.
Xukuumadda hadda la dhisay aad baan u soo dhawaynaynaa. Dadka loo soo magacaabay, xukuumadda loo soo magacaabay, waxaan ka rajaynaynaa in ay waddankan waxay u taraan. Ma aha meeshan meel biil laga soo doonanayo, ma aha meel Soomaali waxa looga tarayo waay. Markaan ka soo qaadno wasaaradda beeraha, ma aha meel layska fadhinayo, ma aha in ummatan wax loo qabto beeraha burburay adduunkan, in wax loo qabto dadka danyarta, in abuur la siiyo oo wax loo taro oo wax loo qabto oo beeraha la tayeeyo, cagafo la keeno, wax la keeno. Wasiir intaasa lagu magacaabay. Haddaan ka hadlo wasiirka beeraha, wasiirka xoolaha waxa lagu magacaabay in xoolahan daawadii, tayeentii, in dalkaaga hooyo xoolaha aad tayayso, maa xoolaha la tayeeyey.
Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali, Goobjoog, Muqdisho.